Wiilkii garoomada salaxyada ka ciyaari jiray ee qabsaday qaaradda Yurub iyo gabadha caanka ah ee garabkiisa taagnayd. Wiil yar oo garoomada salaxyada Brazil ku ciyaari jiray, maanta waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, isla markaana safarkiisa waxaa qayb ka ahayd gabar caan ah oo mar walba garabkiisa taagan. Tani waa sheekada xidiga xulka qaranka Brazil iyo kooxda Manchester United ee Matheus Cunha. Wiilkii salaxyada ku ciyaari jiray ee reer Brazil wuxuu ka tegay dalkiisa hooyo isagoo jira keliya 18 sano. Jeebkiisa kuma jirin lacag badan, laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxay hal riyo oo ahayd inuu qabsado kubadda cagta qaaradda Yurub, heerna ka gaaro ciyaarista kubadda cagta. Safarkiisu waxa uu ka bilowday dalka Switzerland iyo kooxda FC Sion. Halkaas ayuu hibadiisa ku muujiyey, taasoo albaab u furtay inuu u dhaqaaqo dalka Jarmalka iyo kooxda RB Leipzig. Laakiin mararka qaar hibadu keliya kuguma filna. Cunha wuxuu la kulmay wakhtiyo adag, kursiga kaydka iyo tartan adag. Dad badan ayaana islahaa riyadiisii way dhammaatay, laakiin isagu ma quusan. Wuxuu u dhaqaaqay kooxda Hertha Berlin, halkaasoo uu dib ugu dhistay kalsoonidiisii. Kadibna waxaa yimid kooxda Atletico de Madrid oo uu ka mid noqday, waxaana uu uga sii gudbay kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolves iyo horyaalka Premier League. Matheus Cunha wuxuu noqday mid ka mid a weeraryahanada ugu halista badan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin xilligaas adag oo uu qaatay Cunha, qof gaar ah ayaa soo gashay noloshiisa, waana Gabriela Versiani. Gabriela waa gabar model ah, ganacsato ah, islamarkaana ah influencer wax ku soo gudbiya baraha bulshada, caanna ka ah dalka Brazil. Malaayiin qof ayaana kaga xiran baraheeda bulshada. Cunha iyo Gabriela waxay isbarteen sanadkii 2023, xilli Cunha uu weli ku jiray safarkiisa adag. Xiriirkoodu waxa uu ka bilowday saaxiibtinimo, kadibna wuxuu isku beddelay mid jacayl. Markii Cunha uu ku biiray kooxda Wolves, Gabriela waxay noqotay qof mar walba garabkiisa taagan. Waxay u safri jirtay dalka England si ay u taageerto Cunha. Saaxiibadiisa dhow waxay sheegeen in Gabriela ay siisay xasilooni iyo kalsooni cusub. Wax yar kadib, Cunha waxa uu gaaray heer kale. Maanta Matheus Cunha waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan xulka qaranka Brazil. Inkastoo xulkiisa Selecao uu kala qayb galay koobka adduunka 2026, laga soo reebay tartankaasi, iyagoo rajaynayay inay markoodii lixaad ku guulaystaan koobka adduunyada. Laga soo bilaabo waddooyinka Brazil ilaa garoomada ugu waaweyn qaaradda Yurub, iyo laga soo bilaabo wiilkii garoomada salaxyada ah ku ciyaari jiray ilaa xidig ay taageerayaashu u sacabtumaan, Matheus Cunha wuxuu caddeeyey hal shay: guuldarrooyinku ma joojiyaan safarkaaga, balse mararka qaar iyaga ayaaba dhisa. Iyo mararka qaar guusha ugu weyni inaysan ahayn koobabka iyo goolasha, ee waa inaad hesho qof kula jooga oo ku dhiirogeliya kuuna sacabtuma inta aad ku jirto safarka adag. Matheus Cunha wuxuu helay caannimo, goolal iyo guulo badan, laakiin sidoo kale waxa uu helay qof uu la wadaagay safarkiisa, waana Gabriela Versiani. Adiga daawade, maxaad u malaynaysaa? Jacaylka dhabta ahi ma door ayuu ku leeyahay guusha ciyaartoyda kubadda cagta? Fikirkaaga inoogu reeb qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanid.